Munaasabadda daahfurka barnaamijka ku saabsan beero xilliga deerta ee 2020-ka deegaanada Koonfur Galbeed oo baa ku qayb galay wasiirka beero Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mustaf Axmed Iidow iyo wasiirka xanaanada xoolaha Mukhtaar Maxamed Guuleed, xubno ku dareer wasaarado gargaarka beero iyo xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed iyo federaalka, wakiilo ku dareereen hay'ado ku shaqeeya arrimaha beero ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn wayba munaasabada ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka samafalka gobolka Baay Aadan Xasan Maxamed, walbana uu sheegay inay ka faraxsan yihiin inay bulshada Koonfur Galbeed iyo helaan talooyin ku saabsan tacabka iyo hayaan.
Eed baa nin farax geliyaasa inii la hela talooyin deegaanka iyo dalka guud bilinka baahanyi, taas oo marka waltaro doonta bulshada iyo tacabka iyo haayaan. Waybwaa marka micno weyn lahaaha inii walaagi un haysana oo deegaankii iyo dadkii ay ka tiirsanaayeen inii intii awal lahaa saara jari wal kufayl sii saarabna, inii nambarkii awal lahaa saara jari nambar kufayle inii lahaa saara dadaalsha inii la gala. Talooyinka wasiirada iyo hay'ado eed baa nin farax geliyaas waan linka baahanaay. Way ka dareey marka maadaama inii roogaan hay'adoogii federaalka mase heer state, saadaalka iyo qolooyinkii wasiiradii iyo beerihii way ka daruufaday marka inii in badan laka fekera kan isbeeska yar dhulka yar haysada oo beerleyda ah si us halafadi walaa yaro us haysada nambarka filan usaka noolada koro qaabkii haansaaro fadi inii la hela.
Dhinaca kale wayba usiina meelo ku hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed, walibana uu sheegay inay barnaamijku faa'iido in leeyahay dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bacdusalaan, eedeedan ka faraxsana intaan ku qayb galo barnaamij heershi isu deerow noocagu, kaasoo una dareemo korno faa'iidadiisu in leeyahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay yihiin deegaanadan ka badan xoola iyo beero oo xoola dhaqato iyo beeraley iyo badan yihiin. Saas daraaddeed marka waliba erkorne barnaamijka hadda Somrep wed oo iyoon fuliyahayaan Savannah team waa mashruuc eedan faylow oo deegaanaduna eed muhiimanka ah, waanan kuma hadnagaan dhowr jeer horena kula qayb galnay daahfurshay meerdhalshayna wala aragay isbeddel badan ku dhihi. Haddina waliba rajayn isbedelkii horaan dhihi ko ku si faylantiisu dhihi doonaya rajayn haddii Ilaahay diidna. Noocyadan wacyigelinta si aysan ku warqabtaan guud ahaan Soomaaliya dhan eedan ka yaryiin, maadaama barnaamijyadan hadda la bilaabay waliba rajayna marka in la ballaariyo oo goobaha hadda linka talagalay degmada Baydhabo iyo Afgooye keli linka reebne dhammaan degmooyinka oo dhan la deersii, sababtoo ah degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed waliba laku heli karo raadiyaha Koonfur Galbeed ee laku heli karo. Saasoo kalete badanaa dadka waliba waa magaalooyinka roogo iyo dhan waliba beeraley iyo xoololey, xoolasho iyo beerasho banaanka jara ama baadiyaha jaran. Saas daraadiya marka magaalooyinka nafsi waliba baahan yahay in lagu fuliyo wacyigelinta noocaas ah. Marka wacyigelinta liin fuliyahayo beeraleyda iyo xoololeyda waxyaabaha iyo ku faa'iido kale waliba ku mid ah dadka kana siisan barateen wala ku yaabe sanadkum intii siisan beerdan, sanadka ka higta siisan beerdan, kan ka sii higta siisan beerdo, qofka sanad kasta wala ku yaaba inuu siisan beerdo. Saas daraadiya marka dhulka naftiisa waliba baahan yahay marmar in noocyada la beero in la bedelo oo nooc sanadkan aad ka beertima sanad kale in aad nooc kale aad ka beerto yaa baahan yahay. Marka qofka haddii uu dhaqaalaha kaliya fiiri jiray wala ku yaabay sanadku markuu siisan beer dhaqaale fayl isku heli, sanadkii lama saasoo kaleete wala ku yaabay markuu dhaqaalahaas fiiriyaa inuu siisan leeka dareer. Marka ugu dambeyn marka wali ka kooyi doonta in sisintii us abuurku gubato ama khasaare kale ka kooyo. Saas daraaddeed marka wacyigelintu waliba faa'iidan waa la doonta qofka sanadkaas nooca dalag uu beerada koro inuu la sheego isu ogaado waan isku faa'iideyso iyo hel karo. Saasoo kaleete dadka xoololeyda ah waliba jira xilliyada qaar meelo daaqsan lagu helo, meelo qaarna abaareeta, in iyo naftiisa markaas digniin ama wacyigelin lagu sii meelo markaas xoolashiyo daaqsan suubsada koran ama xataa qaabkiiyo daaqsan abuurda lahaa naftishoba.
Gabagabadii wayba kulanku ku hadlay Mustaf Iidow oo ah wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana uu mahadnaqay hay'aday ku shaqeeyay inay barnaamijkan hirgal saas oo kalena kala talay inay barnaamijkan iyo ka bilaariyaan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Tiimka Somrep waxaan aad ugu mahadcelinayaa runtii hawshan adag ay waqtiga geliyeen oo Savannah teamna ay fulinayaan.
Wixii sharaxaad ahay iyo kulli waxaa bixiyeen Savannah team iyo teamka humanitarianka ka socday. Waxaan rabnaa inaan ku darno talooyin iyo soo jeedin dhinaca wasaaradda ah, aan cadeyno runtii mashruucan wacyigelinta ama agricultural advisory inuu noo furan yahay oo launchigiisii aan u taagannahay inaan meesha ka sheego. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro idaacadaha localka ah ee guud ahaan Koonfur Galbeed ka jiro, waxaa ka qaadan kartiin barnaamij gaar ah oo beeraha quseeyo oo markaas si guud uga hadlaya arrimaha beeraha, oo weli chance aa u haystaan dadka ugu badan ee beeraha kasoo baxay ama expertska beeraha ah inay kasoo jeedaan deegaanadan. Oo waxaa ujeeda hadda Cabdulbaari oo meesha fadhiyo, tiimka assetka ee deegaanka joogay ka mid yihiin, waxaa fadhiyo tiimka DRC Cabdulqaadir. Dadkaas in laga faa'iideysto, iyagana juhdigu ku jiro in looga faa'iideysto, barnaamijyo gaara in loo sameeyo ay kula hadlaan bulshada, wixii ku jiran ay u sheegaan. Marka macno ma sameynayso kaligeeda in mashruuc hal waqti imaanayo la launch gareeyo meesha looga tago. Waxaa ka fiican barnaamijyo joogta idaacadaha ka baxo oo lagu wacyigelinayo dadkan, looga sheekeynayo beeraha, oo wax badanna ma ahan oo hadda haddii Cabdulbaari la helo, qof kale la helo, maalin walba ay tagaan idaacadda, barnaamijkii laga duubo oo lasii daayo, wax badanoo nagu soo laabanayo faa'iide ah yaa meesha kasoo baxayo. Degmooyinka aad ka shaqeynaysaan oo Baydhabo iyo Afgooye aa sheegteen, waxaan jeclaan lahayn in degmooyinka la ballaariyo. Waa Baydhabo iyo Afgooye laba magaalo waaweyn oo haddana saaran dadkii population ugu xoog badan oo ku nool yahay, laakiin Afgooye waxay close ku tahay ama ay u dhowdahay magaalada Muqdisho. Facilityga Afgooye ay heli karto Awdheegle ma heli karto, kan Awdheegle ay heli karto Qoryooley ma helayso. Marka waxaa moodaa mar walba degmada ay ka fogtahay degmada kale waxaa yaraanaya facilityga ay heli karaan. Marka in iyadana la ballaariyo, tiimka oo Somrep, gaar ahaan tiimka CARE aan umalaynaya Afgooye ka shaqeeyaan, muddo badan ay Afgooye ka shaqeynayeen. Marka waa inaad isku daydaan Afgooye in laga tago oo la ballaariyo, ama Walaweyn la aado ama la aado dhinacan muxuu ahay Awdheegle iyo muxuu ahay area Janaale iyo Qoryoole iyo Kuntuwaarey, saas loo socdo.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.